U yeedhi doonaa guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka, Guddoomiye Faysal Cali Sheekh.
Aad iyo aad u salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, salaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, madaxda degmada iyo gobolkaba, dhammaan dadweynaha reer Arabsiyood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu dhammaanteen u taagannahay oo degaankii Arabsiyo, gobolkii Gabilaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta ku qaabillo qalbi furan iyo soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo leh. Runtii aad baannu ugu faraxsannahay. Waa idinka mahad celinaynaa wakhtigii faraha badnaa ee dadaalayseen ee ilaa xalay toole aanu idinla joognay. Run ahaantii waa ognahay oo maanta doorashaa la gelayaa. Xaaladda dalka ka warrami maayo, wax badan waa laga warramay. Doorashaa maanta la gelayaa. Cidda tartamaysa waayo? Waxaa tartamaya kii halganka u soo galay, kii dhiiggiisa u soo huray, kii u dhaawacmay ee maalin iyo habeen dhifayska ugu soo jiray iyo nin barafka cabbayay baa maanta tartamaya wakhtigaasi. Keebaynu doorannaa? Keebaynu doorannaa? Keebaa dalka xaq ku leh? Maanta waynu ognahay heerka uu dalka gaadhsiiyey muddadii koobnayd ee uu joogay. Waynu ognahay caalamka maanta af aan lagaga hadlayn Somaliland ma jiro. Ictiraafkii afka ayuu inoo saaran yahay. Ciddii dhammaystiri lahayd baynu dooranaynaa, soo maaha? Ciddii dhammaystiri lahayd baynu dooranaynaa. Qof walowba diyaargarow. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa aragtaan bari iyo galbeedba sida xisbiga Kulmiye madaxweynaha loo jecel yahay, oo dad badani brobagande ay maalin walba fidinayeen lahaayeen ma dhaafsiisna madaxtooyada. Bari iyo galbeedba way hillaaceen, sow maaha? Bari iyo galbeedba way hillaaceen. Waxaan maanta dardaarankaygu uu yahay, maalinta doorashada kaadharhkeenna ha la ilaashado, qoys qoys iyo qof qof ha laysu abaabulo, koox koox iyo urur urur ha laysugu xidhnaado, ha la diyaargaroobo. Doorashadii 70 iyo dhowr cishaa inooga hadhay. Waxaynu leenahay gacantaana doorashadaynu ku gelaynaa, gacantaana dalkaynu ku difaacaynaa. Waa aragtaan horumarka maanta ka muuqda magaalada Arabsiyo. Guddoomiyaha ka warramay, dhan walba biriishadu way ka mareen oo mulihii la qaadaya Cabdiraxmaan baa ka warramayey. Runtii wax fara badan, cisbitaal weyn bay maanta leedahay oo xaajigii Ilaahay u naxariiste Xaaji Baxsane uu dhisay, oo ganacsadii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. MCHadii baa la kordhiyey, wax kasta oo adeegeenna oo iskuulladiiya baa la kordhiyey. Horumarku halkaasuu ka sii soconayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaananu leenahay waxaa inoo ballana Kulmiya iyo guul.